Maxaa ka cusub naadigayga Manchester United maanta oo Isniin ah? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ninkii Sir James ahaa afkoo furtay, waxyaalo badan ayuu ka dhawaajiyey ee ku farxeen taageerayaasha Manchester. Ten Hag waa tababarihii ugu wanaagsanaa ee soo mara United 50kiisii kulan ee ugu horeeyey. Xataa Sir Alexa laga wanaagsan yahay. Suuqa Janaayo markuu furmo, saddex weerar oo Manchester lacago badan ugu fadhiyo oo ilbaabka la tusi doono iyo warar kalaan kuu hayaa. Taageero Manchester haddaad tahay, videogan adoo kugu socdaa like-ta saar, asxaab badan u share garay, aragtidaada ka dhiibo. Inta aan taageerinna waa ay u furan tahay inay aragtidooda ka dhiibtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ninkii Sir James afkoo furtay, ninkii waaba sugi la-yahay inuu United 25% oo ku lahaado. Ninkan waxay u badan tahay United inuu asiga iibsan doono 25%. Ninkan waxaa laga dhigi doonaa dhanka iyo footballka, kubadda, ciyaaraha, dhanka iyo ciyaaraha Manchester footballka oo dhan inaa director loogaga dhigi doono, asiga mas-uuladiisa la saari doono. Nimankan heer Glazer kubadda cagta shaqa iyo shuqul ay ku leeyihiin ma jirto. Ninkan wixiiba footballka hoos taga, kubadda cagta, ninkaanay hoos imaan doonaan. Sir James ayay hoos imaan doonaan. Wax badan inuu ka bedeli doono naadiga ayuu ballanqaaday. Ninkii afkoo furtay wuxuu yidhi taageerayaasha Manchester uu yidhi, waa ogahay Carabka ayay 65% inay iibsado ayay u baahnaayeen oo dhahay, laakiin Carabka anaa nii hilmaansiinayo uu taagan yahay. Carabka anaa nii hilmaansiinayo. Maxuu James mar hore noo gadan waaye? Muxuu James mar hore noo gadan waaye ayaan ka keenaya, ayuu yidhi taageerayaasha Manchester. Ninka kalsooniyo sii abuurana, ilaan sheekadan waa isku dhammaatay. Sheekh Jamesa meeshaan la wareegaya 25-ka. Wuxuu yidhi, way ninkan mar hore muxuu noo soo geli waaye ee dhihi doonaan, uu yidhi taageerayaasha Manchester. Sidoo kale wuxuu sheegay weeryahanadan oo lacagaha badan ku fadhiya oo hal gool aanan dhalin karin in oo ilbaabka tusi doono suuqa markuu furmo Janaayo. Xidigahaas waxaa kow ka ah Sancho, waxaa laba ka ah Antony, waxaa saddex ka ah Martial. Waraa Antony 80 milyan oo ku fadhiyaa, haddana naadiga kusoo biiristiisa wax macno ah ee usoo kordhisa ma jirto, hoos u dhac maahine. Sidoo kale Sancho 75 milyan oo ku fadhiyaa, 200,000 oo qaataa wiigii, haddana Sancho aan u baahnayn ma noo noqonin. Wax uu ku tooran yahay haba yaraatee ma jirto. Waraa Martial 50 milyan aan kusoo iibsanay, 9 sanaa la joogaa Premier League-ga Manchester ayaa la joogaa, haddana 100 gool waxaan dhammeyn oo Manchester u dhaliyey. Waxaas macquul gal ma ahan. 9 sanoo joogaa Manchester, haddana United 100 gool waxaan dhammeyn oo u dhaliyey horyaalka Premier League-ga. Saddexdooda way bixi doonaan. Sidoo kale United xaraash badanaa ka dhici doona. Hudey hudey, xaraash ma maqli jirteen? United xaraashaa ka dhici doona. Difaacyadan bocboca ah dhan meeshan waa laga xaraashi doonaa. Dhexdan wada duqoobay, ninkii Casemiro eberkiisa baxay oo Real Madrid kusoo daalay, kulli waa la baxaa. Meeshan waa la dhisaa, xidigo yar yaraa la keenaa. Tiimkan isbeddel weynaa ku dhici doono ninkan markii oo la wareego, Sir James markii oo la wareego, naadigan isbeddelaa ku dhacay. Aniga meel laamiyaa deganaa, asxaabey, anoo hadlaay haddii buuq oo ii soo dhex galo media, afarta goona laamiya iigaga jiro, marka ii dulqaata. Marka Sir James markii oo la wareego isbeddelaa dhici doona. Waa arki doonaa wixii oo la imaado. Xataa Mbeumo baan keenaa uu yidhi. Ballanqaadkii Sheekh Jaasin oo meesha noola taagan yahay, wuxuu yidhi Mbeumo baan keenaa uu yidhi. Yaa ii diidoo dhahay inaa aniga Mbeumo aan keeno? Yaa ii diiday? Tanaa haystaa uu yidhi. Waraa nimanka iska leh kooxaha Ingiriiska hal ninaa ka lacag badan, ninkaa Newcastle haysto. Ninka labaad ee ugu lacagta badan waa ninkaanaa ujeediin.
Lens oo leeyahay Faransiiska, dad badanaa dhahay Lens oo Faransiis oo leeyahay waxna mataraay. Waa ogaa Lens waa leeyahay, laakiin Lens Manchester ka magac weyn, team magac leh oo iibsanaa, team adduunka oo dhan laga yaqaano, team lacag sameynaysa, team lagu riyoodo. Marka tiimkan Faransiiska iyo United inaad isku soo qaadataan qalad waaye. Marka waa arkaynaa tababare Ten Hag kii ugu wanaagsanaa ebed ee soo mara United, 50-kiisii ugu horeeyey guulaha uu ka keenay, tababare ka keenay Manchester inta tababaro soo martay, xataa Sir Alex Ferguson ma sameynin rikoorka Erik ten Hag oo sameeyey. 50-kiisii kulan ee ugu horeeyey 30 ka mid ah guuloo keenay. Ninkan marmarka qaar waa ku dhegeynaa, laakiin ficilada oo sameynayo waxyaalo qaar oo ficiladaas duminaya daba socdo. Tababarayaasha Ingiriiska soo mara, xataa Kloppka maantana waalay oo Liverpool wataa, xataa ma ka sameynin sanadkiisii ugu horeeyay Liverpool. Waraa Kloppkan waa loo soo sabray. Adinka Liverpoolshan aa ujeedid, Klopp waa usoo sabreen sanadkiisii ugu horeeyay, labadiisii sano ugu horeysay inuu wacdaro hore ka sameeye maa umaleysiin? No, waa loo soo sabray. Xataa Klopp ma ka sameynin. Ten Hag 50-kiisii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier League oo leeliyo Manchester United guulaha oo ka keenay. Marka Ten Hag waxaa la leeyahay fursad in la siiyo waaye. Ninkan asigoo xaalad xun ku jiro adoo haddana United oo sii jiidaya. Marka sanad kasto inaan tababare aan burino waa laga wanaagsan yahay ayay leeyihiin xidigihii hore ee soo maray naadiga Manchester United. Marka waa arki doonaa, kulamo adagaa kusoo wajahan. Kulamadaas hadduu ka baxsado ninkan inuu sii joogi doonay u badan tahay. Ku darso oo United shantii ciyaar ee ugu dambeysay ee ciyaartay horyaalka Premier League dhibcaha ay ka heshay xataa kama helin saddexda naadi ee isku herdinaya horyaalka hadda, labaad iyo saddexaad iyo koowaad ku kala jira, xataa kama helin. 12 dhibic ayay ka heshay. Liverpool 10ay ka heshay, Arsenal ee 10ay ka heshay. Waraa City xataa Evertona ka dhibco badan oo 10 ka heshay, 9ay ka heshay Everton Manchester City. Marka United waxa waaye iyadoo aan loo jeedin ayay socotaa. Hadda kaalinta lixaadaan ku jirnaa. City iyo Liverpool, may Arsenal iyo Liverpool 6 dhibic oo keliya noo dhexeysa, 21 iyo 27 kala leenahay. Waraa meel ma jirnabe. Qalinka iyo buugga meelaan dhigay labadan beri ma soo bixiyo, moogtaa. Marmar aniga waxa waaye habeenkan badiy waa qoran jiray, labadan beri guuldaradaa iga badatay, warkii dhan ma qoraba, meel ma jiriba. Horyaalka dhanba 7 dhibicaa leega hayaa. Laba kulan oo lii qabto oo ani soo badii leeb waayba waa iskugu toostaba. Aadaa umahadsantihiin. Intaan haddaa soo gaarto video like saar, asxaab badan iigu share garee, follow inaad na soo dhahdaan hanaga hilmaamina. Wadada 50-ka follow aan ku gaari lahayn ayaan ku jirnaa. YouTube-keygana hala booqdo, asxaabe. YouTube-ka hala booqdo, hala booqdo.